Sideed ciyaaryahan oo ka mid ah halyeeyada kubadda cagta soo maray oo sameeyey waxaanay weligood samayn Messi iyo Ronaldo. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa inaad muuqaalka like saarto, kana mid noqoto saaxiibada qiimaha badan ee familiga nala ah. Halyeeyada kubadda cagta soo maray waa kuwa ka yeelay dheeldheelkii dhab, taasoo mid kasta lagu xasuusto wixii uu ka dhex sameeyey xayndaabka cagaaran. Waxaana keliya lagu kala saari karaa rikoodhiska taariikhaha koobabka ay ku guulaysteen koox iyo xulba, iyo weliba mid kastaba inta jeer ee loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican dunida. 80 ciyaaryahan waa kuwo ku guulaystay abaalmarinta ugu qiimaha badan leh ee Ballon d'Or, taasoo ah ciyaaryahanka ugu fiican dunida, iyo labada koob ee ugu qiimaha sarreeya caalamka oo dhan, UEFA Champions League iyo World Cup. Ciyaaryahanka koobaad, ciyaaryahankii khadka dhexe kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka France, Zinedine Zidane, kaasoo ku guulaystay World Cup sanadku markuu ahaa 1998-kii, halka uu Ballon d'Or kaga guulaystay iyo Champions League isla sanadkaas. Ciyaaryahanka labaad, ciyaaryahankii khadka dhexe kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Brazil, Rivaldo, kaasoo isaguna ku guulaystay Ballon d'Orka sanadku markuu ahaa 1999-kii, halka World Cupna kaga guulaystay 1998-kii, halka Champions League-na uu kaga guulaystay sanadkii 2002-dii ilaa 2003-dii. Ciyaaryahanka saddexaad, ciyaaryahankii khadka dhexe iyo dhinaca weerarka kooxaha Real Madrid iyo AC Milan iyo xulka qaranka Brazil, Ricardo Kaka, ayaa isaguna ku guulaystay Ballon d'Or sanadku markuu ahaa 2007-dii, halka World Cup kaga guulaystay sanadku markuu ahaa 2002-dii, Champions League-na halka uu kaga guulaystay sanadkii 2004-tii ilaa 2005-tii. Ciyaaryahanka afraad, ciyaaryahankii mucjisada ahaa ee khadka dhexe iyo dhinaca weerarka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Brazil, Ronaldinho, kaasoo isaguna ku guulaystay Ballon d'Or sanadku markuu ahaa 2005-tii, halka uu kaga guulaystay World Cup sanadku markuu ahaa 2002-dii, halka uu Champions League-na kaga guulaystay sanadku markuu ahaa 2002-dii. Ciyaaryahanka shanaad, ciyaaryahankii daafaca uga ciyaari jiray kooxda Marseille iyo xulka qaranka Germany, Beckenbauer, ayaa isaguna ku guulaystay Ballon d'Or 26-kii December 1972-kii, halka uu World Cupna kaga guulaystay 1974-kii, Champions League-na halka uu kaga guulaystay sanadku markuu ahaa 1974-kii. Ciyaaryahanka lixaad, ciyaaryahankii khadka dhexe ee kooxda Manchester United iyo xulka qaranka England, Bobby Charlton, ayaa isaguna ka mid ah sideedda ciyaaryahan ee ku guulaystay Ballon d'Or, World Cup iyo Champions League. Ballon d'Or-ka waxa uu ku guulaystay sanadku markuu ahaa 1966-kii, halka World Cup kaga guulaystay 1966-kii, Champions League halka uu kaga guulaystay sanadku markuu ahaa 1968-kii. Ciyaaryahanka toddobaad, ciyaaryahankii weerarka ahaa ee kooxda Juventus iyo xulka qaranka Italy, Paolo Rossi, ayaa isaguna ka mid ahaa ciyaaryahanadii sideedda ahaa ee ku guulaystay Ballon d'Or, World Cup iyo Champions League, halka uu Ballon d'Or ku guulaystay sanadku markuu ahaa 1982-kii, World Cupna halka uu kaga guulaystay 1982-kii, Champions League-na halka uu kaga guulaystay sanadku markuu ahaa 1982-kii. Ciyaaryahanka sideedaad ee ugu dambeeya sideedda ciyaaryahan ee ku guulaystay Ballon d'Or, Champions League iyo World Cup waxa weeyaan Gerd Muller. Waa ciyaaryahankii weerarka uga ciyaari jiray kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Germany, isagoo ku guulaystay Ballon d'Or, Champions League iyo World Cup. Sanadku markuu ahaa 1970-kii waxa uu ku guulaystay Ballon d'Or, halka uu 1974-kii uu kaga guulaystay World Cup, halka uu 1972-kiina uu ka hantay koobka qaramada qaaradda Yurub ee Champions League. Intaa waxaa inooga eeg muuqaalkeeni maanta aynu kasoo diyaarinay sideedda ciyaaryahan ee ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or iyo labada koob ee ugu qiimaha badan leh ee Champions League iyo World Cup. Intaan muuqaal kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.